Geliya maayarka iyo dadkiisa iyo Hargeysa soo dhegeyso oo gebigoodaba qalbada ka toogtay ninkan. Xalayna halkan baanu kasoo furna, isaga iyo kii kale ayaa odhan jiray. Deetna wixii oo dhan buu isku geystay. Wakaa naga soo maanta ogaan cadhadii baa lagula dhacayna Kaahin. Cadhadii xalayto nacalaa waxaa tahay ku yaal.
Naga tag. Miyaanu ka hadlay?
Intaan saaka u furay oo sawirkiisoo kii niil ahaa saaran yahay ayaan uga tegay qolka.
Ficiladiisa la eega buu lahaa safiirku. Dhagahaad u raarixinaysa. Waa la dhaliili karaa, waa la canaanan karaa, waa wasiir qaran oo dhaliila.
Taa ka jawaab. Ficilada ka jawaab dee marka kaa dhigay.
Xamariyo, Xamariyo, muudka gal.
Waxaan day.
Xamariyo, Xamariyo, inaa muudka gal fadlan. Dhamasho inaa Sultan Cigaalo, inaa Cigaalo, inaa Cigaalo dhamayso.
Haa, Habar Jeclo, ficilada aad samaynaysaan idinku ee aa hablaha ku caayaysaan Habar Awal ee aa maayirka ugu doodaysaan, ma Garxajis baa tihiin baan idinku nidhi? Garxajis miyaa tihiin? Miyaanu anagu idin weydiin inaa Garxajis tihiin iyo Habar Jeclo tihiin? Miyaanu shaki gelinay nasabadiina?
Absolutely, yes. Weydii questionka, yes.
Dee nooga jawaab. Waa ma jirta dee. Niman yahow, rag waaweyn baa tihiin. Sidii dhaqanka u ahayd ragga inaad doodaan oo meesha usoo furataan annagu waa ogole, laakiin xaska dabada ha gelinina intaa marka hore idinku problemka bilowdaan oo nasabad iyo jabaajiriq iyo 2024 baa kuleedahay ina Kaahin inuu reer Habar Jeclaya yaa huba. Bal waxaa la isweydiinaya day, anigu qodobkan ka hadlaya waa kan qof iga jaali saaray libaax anoo arkayabuu 15 tallaabadii buu qaaday. Anigu maan odhan buu yidhi. Mar dhoweydna wuxuu ku adkaysanaya Xamaray, waa kan weli waa la soo taagan yahay. War ina Kaahin dhaliila oo ina Kaahin waa wasiire, haddii laakiin sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo nasabadiisa aa ka hadashaan, dee adeerow rag u dhigmaa leedihiinoo waa laga hadlaya. Iyagana garacnimaan kusoo eedaynaynaa day sida caadiga ah oo DNA baa laysu diraya. Laannu haddii daaha laga qaado ereygani ina Kaahin waa garac baa ka wadaa waxan de. Anigu ma Talyaani baan idinkula hadlaya? Af Soomaaliya idinkulama hadlayo. Nasabadaha ha laga fogaado. Warning, waa digniin. Nasabadaha raggan ha laga fogaado. Haddii dhici weydo, Xamarow, reer Xamar, reer Afxamaray baad ku hadashaa inaad hawiyatay iyo inaad digooditay iyo inaad dirtay ma garanayno. Laakiin wax naga galay malaha.
Wallahi waa ninka waan ka shakiyey.
Macnana nooma samaysid adiga. Reer baad sheegataa, kaasaan kugu ixtiraamayna.
Ninka Xamari ugu qorantay inaan ka shakiyey.
Waxaad noo sheegtay baan anagu dhegeysanayna. Rag 94-kii iyo 90
Attack bay isu bedeleen. Waxaan personal attack bay isu bedeleen. Adiga kaama sheekeyne.
Ikaadi, qaxa qaxa baa ka horreeya.
Difaacaysa difaaca dee.
War inaadeer muudgal, inaadeer aan dhameeye.
Maya, inanka Accusationka loo soo jeediyey ka difaac.
War wuxuu jilicsanaa inaadeer.
Haddii kale iskaga tag meesha.
War muudgal, inaadeer muudgal. Anagu adigaa baanu ku haysanaa hadda. No, what can you prove inaad Habar Jeclo tahay? Maxaad ku caddayn kartaa inaad Habar Jeclo tahay? Nooga soo jawaab hodhaba kadhe. Ragga 94-kii Kaahin shirqoole, waxaa tiri ina Kaahin baa 94-kii shirqoole. Raggani rag kamay dhalan miya? Ilaan 94-kii dadku waa bahalooba, waa tilo lahaa adigoo dagaalamay, adigoo dalkii helay, cuduraan dawo lahayn iyo daydayma kugu dhacay. Dadkuba waa waala, cid baa miir qabtay, waa la iswada shirqoole, midi midi ku taag bay ahayd, nima ninku ku qoodha weeye, ka qabiil weeye, ka xiliya weeye, ayuu khaarijinayay. Haddii adeeradii xilligaa laga yara awood batay oo la khaarijiyey, 2024 annagu complainka ma qaban karno. We can't, wallahi ma qaban karno, ma awoodno. Inaa dagaalantaan baa annaga noo dhaantay, inaa halkaa noo soo fadhiisataan oo noo calaacashaan. 90 wixii ka dhacay habar habar, karkar iyo suqaad iyo balaaye iyo dugsiyada madaxa la isu geliyey, waa la isdhameeyey. Isaaqoo dhan baa dhuunta iska wada dalooliyey, ninba ninku ka awoodo wanaabuu muquuniyey. 2024 isma lahayn wiil Habar Jeclaa baa kaaga cabanaya wixii xilligaa dhacay. Anna wax la iga dil, anna wax dilay, maba xasuustaba. Warya, haddaad ka cabanaysaan xilligaa Habar Jecla, haddaba bugaag iyo qalibaan ha qaadato, wixii xilligaa ka dhintay ha soo qorato. Waaba kamble, waaba cabasho cusubba weeyaan. Dagaalkii habar habar wixii kaga dhintay soo qorta, waa soo baxaya. Eryoonisow kadalik, Habar Jeclo kadalik, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa ka baxay. Cabashadaasi hadday jirto maxaad ka sheeganaysaa moodka? Cabashadaasi hadday jirto wallahi waa qabanaynaa. Waa ka baxay.
May waa sax, may waa sax. Horta safiirkow, in adeer ninkaasi dee waxbana uma jawaabayo. Annagu waxaanu weydiinay ficilada Maxamed Kaahin baanu weydiinay, waxaanu keenay concrete, maxay ahayd, evidence baanu keenay. Dee iska dee nin jaahiloo dee qabiilun ku difaacaya, nin dhanoo dee mataqaanaa hoggaan u ah, siyaasi hogaaminaya beel dhan oo Habar Jeclo la yidhaahdo, oo dee dalkan dee mataqaanaa baal madow ka galay 7dii sane lasoo dhaafay. Marka ficilada Maxamed Kaahin baanu wax ka weydiinay, halkaasuu ka cararay. Waxa weeye annagu ma garanayno iyo anigu cidaa tahay iyo
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa su-aashaad dee, su-aalaad weydiisida inaad baan dhamaysto, waa kaaga jawaabaya inaan Marka nin walbaaba wuxuu Habar Jecla gashtay buu leeyahay, Suldaano inaale. Anigana dee waxa weeye wasiir buu ii
Manooli aabbaha Xamarow, Xamarow, aabbaha manooli inaada?
Aabahay waa dhintay.
Aabbaha manooli soo dhintay?
Allah u naxariisto.
Aabbaha ka bilow oo soo qor dhammaantood inaad soo qor, aabbaha ka bilow.
Ii kaadina.
Waar ina Cigaalow, ina Cigaalow, ina Cigaalow, bilaash baad suldaan ku soo qoratay, ninka hadalka uga baxinaya oo kuu daynay. Laba jeer buu kaa soo galo, waa kaa qabtay.
10 jeer baa looga dhex galay, laakiin mar dambe kama dhex galay, xeer baa ka yaala. Anigu 10 jeer buu laakiin iga dhex galay. Haddaad i xukunto oo tidhi mar dambe ha gelin, wallahi mar dambe kama gelayo.
Waay, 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 waay.
Suldaanow, Suldaanow, Suldaanow inaadeer, anigu dee nin maxay ahayd gabadana ma ihi.
Innaa lillahi, wuxuu yidhi aabbahay uu dhintay soo qora.
Maxay ahayd Waxaan ku weydiinay
Oo hadda markaa waxaa loo wada raacaya reer Daahir wixii Habar Jeclo ka dhintay yaa.
Hadee war baa yaala, ma ogide.
Nahaadhe.
Naa 90-kii wixii dhintay Muuse Biixiyo inayn ayaa loo haystaaye iyo ilaa SNMT.
Innaa lilaahi wa innaa
Isaaqii dhintay oo dhan waxaa loo haystaa. Laba oday baa loo haystaa, laba oday kowdhe.
Yaa haa.
Labadaa oday in adeer garan maayo ilaa iyo toddobadaa sanaba waa lagu ololeynayay.
Waxaa loo haystaa ina Kaahin. Hadda maxaa dadka noogu boobi weyde? Maxaad lacag noo siin weyde? Maxaad?
Laakiin su-aal kalaa ku weydiinayaa.
Haa.
Maxamed Kaahin waxba Habar Jeclo uguma filnay ku canaananayaan. Maxay idiin qabteen kuwa kale ee wasiiradii amba ilaa iyo Siiraaye fadhiye amba imikaba fadhiye?
Washinkaa waa la weydiiyey, waa duubataan u malaynaya, waa duubatay, waa la weydiiyey ninkan.
Maya, maan duubina, kanoo keliya markuu caytamayaan way duubay.
Ina Xaashi wasiirkii duulistii hawadu ahaa madaarkii wuu xidha. Qafilku u jiiday. Waxaa la wasiirkii madaxtooyadu ahaayo maxay ahayd, muxuu idiin qabtay? Ima jawaabayaan biannahu lacag baa la siin jiray dee.
Haa, dhacdhacay cuni jireen, yacni kani shilin lagama helin, laakiin kii hore waxbaa lala cunayay.
Handaraab bay ahaayeen ina Kaaniya Muuse, handaraab bay ahaayeen.
Amarow, xaasil ina Kaahin imika markaa faamiligiisii miyaa laga dhex waayay?
Dee maya, horta mid baa mamnuuca walaal, sida kale ha u dhaliilaan, laakiin nasabadiisii
Kaahin waxaa la yidhi waa Habar Awal
Inankiiba Habar Awal bay ka dhiibeen gebigiisiiba.
Kaahin kaxaysta, Habar Awal ay kaxaysta.
In adeer waanu geesigaa geesigu dhalay oo waxaa ku waanu qaxaysanaynaa maahe.
Ina Kaahin toos baad u xambaaranaysaa.
Nagu alle.
Dawla noo soo wareejiye waaye, u sheega, u sheega.
Xambaarateena, xambaarta, xambaarta.
Nagu alleeya walaalo, inankaahi waxa ku yidhi waa geesiga.
Ina Kaahin walaal annagan.
Haladayga soo dhawow.
Naayaadhe, nayuu Habar Jecliyo nayuu Habara walbaana rogay, khadyaan baanu taaganaa anagu malaayaa ka dhacday.
Nayaae, naa in adeer nayuu layna nasabadii baa layska saarayaa ee nayuuguna halkuu joogaa. Walaahi xaaladdu meel adag bay maraysaa xaaladayga.
Aqoon baa hadda isbaranaya.
Islaan weyn baa maanta ay qabsato, waxay igu tidhi adigu qolalka Habar Jeclo lagu caayaa tagtaa. Waxaan anigu waa ka baxay Habar Jeclo, hal adayg baa la yaashay saxaaqeeda igu soo tambaabi wallahi ilaaha kala.
Naa inanta maasha Allah la odhan jiray waxay tiraahdaa ma sidii loo
Intaasoo qol saaka waan eego waxa meel alla bismillah aniga siday ii tumayaan ee ii caayayaan.
Axmedkaan Axmed bay haystaa.
Waxaa
Halgamaysaa.
Baa la yara qaatay maasha Allah.
Isku filanay, waan ku salaamay markoo dhammaantiin waa idin salaamay. Luuqaan kuu soo dhigay.
Isug walaal.
Haye, Haye.
Cabdiqaadir. Labadiinaan isku filan mooye wax nooli kuma jiro meesha. Waa wax gudhuu, hebel hebel baa sidaasa, hebel baa kala sidaasa, waxaan looba baanay ka sheekaynay. Alla idin qari.
Xitaa 100 qol qol haddii lagaa soo furto lagama sheego.
Waxay noo qabteen maa
Inantan muudka geli haa way silowde. I dhagaysta dee walaalo, naa intaa waa la isku wada rarayay meeshan waa TikTok waa la iswada caayayaayo saasaana loogu rarayay. Dan iyo muraadna kama galo wallaahi, time ma sii geliyo, laakiin taadaa la wataa. Laakiin waxay balaayaba ku bacday in adeer wuxuu yidhi aabbahay anoo aabbahay la yaaban bu aabahayna aabihii keenay. Annagoo in adeer xaaladihii kale la yaaban baa imika waxaa la doonayaa in la idhaahdo reerkaba ma tihid reerkaba.
Haa, waa lagaa saarayaa, adiga waaba lagu qaatay, aniga toos baa deerto, toos baa layga saaraya.
Ay.
Hoste caadi ah hadda waxaan halkaa kusoo qoraya.
Warkaba Qaata dee ilmaadareyaal, qaata sidii garan la baxo naga qaata dee haddaad qaadan karaysa.
Halkan kusoo qoranayaaba.
Akaata.
Waan ku salaamayna adeera, isku filane. Cidina kaama saari karto reerkaaga. Weligood ma bararaqleeyaane, ha u joojin.
Wallaahi balaaya lagu dhaa. Cabdiqalow, maxaad ii soo Maxay walaalo?
Ina Kaahin bay maantana ku khafiifeen dee.
Dadkan yaa garanaysaa?
Gabayo.
Dadkan dadaan Eeg, dadkan iskuma inaadan ku soco Cabdiqaadir inaad
Gabayo. Maya, ku soco, ku soco inaad gabayaan kuu soo dhigay, gabayo ayaan kuu soo dhigay adora adiga labadiina isku filan. Soo maad arag ayaantii dhawadaad arkaysay dadka bini'aadanka ah, respect each other, waa siyaasad wey waxa laga hadlayaa. Qofka hadduuna siyaasadda garanayn gudcur buu gudayaa moota. Political alliance wax la yidhaha baa jira, gaashaanbuuraad siyaasadeed. Laakiin dadka bilaa wacadkii mootahay hadiyo goor kolba meel bay ku boodaan. Marka aad baan kuu salaamaya, walaal.
Aye walaal, adaa mudan. Haye, aan ku salaamaya. Maya, maanta ina Kaahin baa nasabiyadii laga saara. Ina Kaahin qolkan baa
Aya Kaahin ma nasabad ba ugu hadhashay? Adigoogaa waxay ku sameeyeen, dawligoogaa waxay ku sameeyeen oo waxay ku haystaan maxaad u nooshahay bay ku haystaan iminka Habar Jeclo.
Ee waxa le waa Habar Jeclaa la yidhi.
Adigoogaa waxay kaga tageen. Dee waa yeelkadiina idinka iyagaa Habar Jeclada cusub ee dee ha qaataan. Annagu kuwii hore aanu nahay hadday kuwa dambe yihiin.
Qol halkana baa ka furan. Waxaa la yidhi Hal adayga dawac dir isagaa dilay.
Ya.
Oo ma ninkii faqashka ahaa?
Kii Casayr la odhan jiray isagaa dilay. Dee.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Aye.
Alaala wixii dhintay oo dhan isagaa ilaayay kuleeyihiin oo ka dambeeyey. Faysal Cabdi Bootaan isagaa wanjalay oo ka jaray muxuu ahaaye ateenada.
Ninka bedelay ee ku yidhi nacas yahow ma aniga
Maar haddaad adduunyada.
Waa fulaya, waa yaqaan dhibaynaada dadka iska celin lahayn bay intay u codeen oo baqdin ugu codeen bay dadka kusoo baqayaan. Anagu soo waalanina dheh.
Waa kan qolkii, dhegeysta, qolkii waa kan.
Markaa xabbi ku ah inuu ninka Noqdo wuxuu kala garan waayey.
Maadaa gabayga tiriye.
War qaran baad u dhaaranaysaaye, u shaqaynaysaaye, maxay ahayd, qarankaagana u shaqee, adigana wax ka qabso. Ninkii ku yidhi ha u tegin oo ha u shaqaynina jimbalka.
Yuu wax ka markaa naayaal adayga ka sheekee, qarankana u shaqee, waxna ka qabso. Waa ina Kaahino, maxaad lacag u boobi weydi? Waa ina u boobi weydi?
Miyaanu kii Xamar Xamari miyaanu ahayn qofkaas codkiisu?
Ah, waa Xamari dee, Xamari ha, waa Xamari dee, waa Xamari ninka.
Ah, waa dadkii lacagtu derdertay ugu dambeysay naga tegay markii ugu dambeysay.
Waa ninka yidhi dee, ha maha mahaba dee.
Difaaci karin, haddaynan difaaci karin waxba annaga reer ahaan hanoogu soo laalaabanin.
Garbaqaato sii daa aarka ku xignaa, sii daa.
Inaar safiirkow, ninka raggaa libintiisa waa la sheegaa. Maxamed Kaahin wuxuu ku xumaano sheega, wuxuu ku wanaagsanaana sheega. Waryaa Doolaal Maxamed Kaahin baa soo daayey, runta haddaad doonaysaan. Waryaa Boqor Buur Maxamed Kaahin iyo waxa ka dambeeyey iyo ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Waa kuma ninka ii sheegaye Maxamed Kaahin aan odhanayn Maxamed Kaahin muu soo dayn Boqor Buur Madow? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa haya waraaqihii qolkaygaana soo dhigaya in Maxamed Kaahin ka dambeeyey in Buur Madow soo gala waddanka, oo uu kala hadlay Muuse Biixi, oo uu kala hadlay Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin ay ka dambeeyeen inuu soo galo Boqor Buur Madow waddanka. 10 sano isagoo dabadmeera isagaa ka dambeeyey inuu ku soo daayo Somaliland gudaheeda. Niyo horniyo Maxamed Kaahin, adeer, idinkoo aan reerka waxba u soo qaban oo aydan midh u soo qaban oo aydan wax allaale waxaa ka ogtin jirin, maanta in Maxamed Kaahin halkaa ku falaqaysaan, mujaahidka Habar Jeclaba u nool ee adeerkeena aad inta qol ka soo furataan maanta halkaa aad ku falaqaysaan, niyo waa guubo. Adigu horta muud galaniyo, muud galaniyo, xaqiiqada lagama taga inaare. Adiga kula yaabi maayo safiirka oo laangaab baa too laangaabkuna dadka isagaa u qaylo badan. Aniguba laangaab baan, anaa ugu qaylo badan Habar Jeclo.
Maaha taa waa aaminsanaba kii yeesif.
Habar Jeclo dhexdeeda ku dhex jira oo munaafiqa baa tahay adigu. Horta kuntaa kuu sheegayaa kow, kan kale Xamaray ugu qorantayna isna inaadeer kurtina maaha, waa nin Faarax Cabdille wax qalbada jabiye ma garanayo. Inaadeer kurtina ma tihiin, nin laandheeraa baa tahay, nin Faarax Cabdille baa tahay. Ha kala jeclaysan Maxamed Kaahin iyo adeerkaa way kuu siman yihiin. Cali Mareexaan soo kala dhaweysan. Ninkan waa nin yeesifaniyow. Maxamed Abukor baa iskugu timaadaan. Runtaan ku yahay inaad ku dulcaydo Maxamed Kaahin iyo inaad Cali Mareexaan ku dulcaydo iyo inaad ku dulcaydo iyo Xirsi inaad ku dulcaydo, wallaahi nuuna kala jeclayn oo bilaahi oo tallaahi nuuna kala jeclayn. Runtaan kuu sheegaya niyow, hadda haddaad Xirsi ka xidhato ma kala jeclanayo. Runta haddaad doonayso ma kala jeclay inaad ka xidhato Xirsi iyo inaad ka xidhato Maxamed Kaahin, ma kala jeclanayo ninka safiirku. Xaqiiqi haddaad doonayso in adeer Maxamed Kaahin waa nin mujaahida, waa nin wasiir ahaa, sharaf buu Habar Jeclo ka mudan yahay niyow.
Xilku hayena dee Ilaahay baa u qoray. Waad barooran kartaan, waad qaylin kartaan, waa ooyi kartaan. Isagoo 15 jir uniyo qoriga u qaata Habar Jeclo, maxaad u qabataa adigu, Xamarow? Maxamed Kaahin kama yarid, da'diisaa tahay. Wejigaaga halkaa marka lasoo dhigo waad ka weynta. Maxamed Cali Mareexaan kama yarid. Safiirko, adigu sidoo kale maxaad u qabataan Habar Jeclo? TikTok baad soo fadhiisataan, halkaasaad soo yuurursataan, Habar Jeclaa kala gurtaan. Topic aan Habar Jeclo ahayn kama hadashaan, reeraha kale kama hadashaan, ummadda kale kamarada kuma jeedisaan, meel kale ma aadaan. Habar Jeclo, Habar Jeclo sidanay tiri, Maxamed Kaahin sidanuu yidhi, Maxamed Kaahin sidanuu sameeyey, Maxamed Kaahin waxaanuu yidhi uunbaad ilaa iyo maalinkii aad Wadani taageerteen ilaa maanta aad ka hadlaysaan. Maxaad ugula hadli weydeen danaha gaarka? Maxaad reeraha kale kamaradaha ugu jeedi weydeen? TikToka ma reerkiina usoo gashaa inaad Habar Jecla kala gurtaan oo inaad Habar Jeclo odayaasheeda halkaa ku falaqaysaan baad usoo fadhiisataan? Nin xaqiiqda haddaad doonaysaan in adeer Maxamed Kaahin waa mujaahid, waa ninka nool. Isagoo 15 jira buu qoriga Habar Jeclo u qaatay. Niyow, diida ama yeela, shaabadna ku noqon mayso. Maantaba haddaa halkan tidhahdaan muxuu qabtay Maxamed Kaahin, muxuu ka shaqeeyey, muxuu sidan yidhi, muxuu qabtay, maxaad doonaysa markaa? Inuu guriga kuusoo fiiqo maxaad ka doonaysa? Cali Mareexaan waa la mid. Wasiir, shan wasiir bay Habar Jecla lahayd niyow, shantaba waa lamid oo Muuse u shaqaynayeen. Annagaa idin leh. Haye, maxaa ugu shaabadaynaysaan isaga marka? Maxaa ka duway, adeer? Shantaba waa isku mid, shantaba sidooda u dhaliila oo soo wada qaata. Haddayna wasiir ahayn maxay qabanayeen marka? Maxaa loo doortay? Waxaad ku leedahay Cali Mareexaan banaanku ku maqnaa, oo markaa hadduu banaanka ku maqnaa yuu wasiirka waa mushaar ka qaadanayso, dowladda kuma qaadanayn, soo mushaharka Maxamed Kaahin qaato kale muu qaadanayn. Adeer, haddaad raggas isku suu dhaliilaysaa, waa ragga nimaniyo xinyihiina fuula oo shantaba dhaliila, oo dowladdii Kulmiye dhaliila, oo dhulka ka taaga, oo innaga waxay noo qabat, oo innaga waxay noo qabat, oo innaga waxay noo qabatay halkaa banaanka soo dhiga. Haddaynu Habar Jeclanay way noqon weyday. Adeer, ninka ku dhegantida, ninkan reer buu ka dhashay in adeer, waana nin Habar Jeclaa. Ha kala dooranina laba nin oo Habar Jeclaana, midna caydaan, midna aad ammaantaan. Iyo shanta ninba waa reerniyo, shanta ninba waa isku mid. Anaa idinle, anugu nin Maxamed Kaahin taageera baane. Kulmiye waxaan u taageeraa Maxamed Kaahin, guddoomiyaha musharax Maxamed Kaahin baan taageeraa anugu. Ilaa weligiina Kulmiye isagaan u jooganiyo. Runta marka laga hadlo, Siilaanyo markuu Kulmiye ka tegey
Nin ha u joogin, mabda u joog.
Runta idiin sheegaya in adeer niyow, haddaad xaqiiqada doonaysaan in adeer oo xaqiiqada la doonaya in laga hadlo, in adeer, ninkaas waa nin weyn inoo adeera, sharaf leh. Wax wuu xumayn karaa, waxna wuu qaldi karaa. Halkaasay Habar Jeclo ku wada baraysay Ceelaf weyniyo. Muu hadal habeen, muu ka hadal odayaashii Habar Jeclo habeen, Habar Jeclo muu dhaliilin. Maxaa u daba socotaa? Maxaa ka doonaysaan? 24 hour idinka reeraha kale qol kama soo furtaan. Maxamed Kaahin ma caayaan, Garxajis ma caayo, Arab ma caayo, Awal ma caayo. Maxaa idinka idinku saliday 24 hour? Habar Jeclaa saa lagu kala gurayaa intaa Habar Jeclaa. Maxaa adeerka Xinif uga hadli weyday? Yaa ka afxun Xinif? Yaa ka xun Xinif? Muxuu qabtaa Habar Jeclo? Muxuu kusoo kordhiyey? Maxaad kaa uga hadli weydeen adeer? Intaad Maxamed Kaahin ka hadlayso, maxaad Xinif uga hadli weyday? Yaanaa runta kuu sheegaya, raggaa Habar Jecle meesha dowladda aynagaga jirin in adeer dhammaantood hadda wada xumaayeen, way wada xumaayeen dhammaantood hadda wanaagsanaayeen, way wada wanaagsanaayeen.
Haddaad aragtaan samuuradii heedhe Samuuradii haddaad aragtaan, wallaahi bilaahi heedhe, waad yaabaysaan, waa idinka baktiinayaa.
Samuuradii maxaa ka socda?
Waxaa ka socda gebigooduba intay ka tiro leegihiin ina Kaahin bay ku soconayaan.
Ha Ilaahay ka cabso. Acuudu billaah. Na reerkii xanuunina Kaahinaa lagu riday miyaa dadkii? Maxaa ka siiya dadka?
Wax ooyaamin Maxamed Kaahin bay ku
Horta ninkaasi wuu mahadsan yahay, xilkiisina wuu gatay. Nin wanaagsan buu ahaa oo ka aftahansan oo ka qaalisan oo ka odorosi og oo ka wax ka og buu ahaa, wax kala garanaya. Laakiin bisaduu dhex fadhiyay, bisado inan gubeeduu dhex fadhiyay quruna ina Kaahin.
Waa sirqaamiintii meelaha
Ina Kaahin ammaan iyo habaartoona ugama baahna Habar Jeclo.
Ina Kaahin markuu dhallinyarta ahaa ee uu jabhadka ahaa, Habar Jeclo iyo Saaqba tob bay ahaayeen. Markii uu gaboobay, dhallinyartii ka dambaysaa dulli noqotay oo laga dhaansanaya oo meel kasta lagu aryanaya. Markaa ina Kaahin cay ma laha, annaga ale cay ma laha. Aad baan idin salaamaya.
Wallaahi dadka ciil bay wada qabaanba, dadka ciil baa ku raagayba.
Garanaysaa sababta waxa soo baxaa laga ooyaya.
Ciil gaara Kaahin kalmay ku waasheen horta. Waa yaabay anigu iyo.
Muxuu u soo baxay bay ku haystaa.
Ina Kaahinda waa waraabi la yidhi ula lala gaaro, waa ula lala gaaro, wax afna laga dhigaayo.
Ninkay u tashadeen ilma adeerayaal, maxaa ilma adeerayaal maxaa u soo baxdeen bay ku haystaa. Muxuu soo baxay u nool yahay ku haystaa. Waa xaasidiin, waa xaasid, waa xaasida jiran.
Jaalu malaa baa la
Ay hooyadood wasooyintee ka hadha. Uf. Na waa qurun dee, na waa wax qurun ah iminka dunidii ka buuxa. Waxaan kuuri waxay yihiin aanad garanayn.
Maya walaal, qofku haddaanu xaaraanta saa u labaliqaynin oo dowladda boobaynin oo maxay ahayd horay aanu sidaa wax u cunaynin, dee waa la neceb yahay, soo ma ogidin inaa Kaahin wanaagiisa iyo xalaal cunkiisa lagu
Dee Muuse iyo ina Kaahin way iska diideen xoolaha dadka. Waxay markaa u khasbayaan.
Dee Muuse ina Kaahin wax kale lagu
Horta inaayar ma horta imika intii doorashada socotay mise jeer baa la togtay ina Kaahin aanu juq odhan? Two times, laba jeer baa la togtay.
Labada way ku Walaalo, labadoodaba way ku taamayaan, wanaagu samaynaya baana ku taamayaan qofka xalaal cunsanayna iyo Muuseba.
Exactly, yes.
Marka waxa haddaanu qofku boobin oo aana maxay ahayd hore aanu jeebka u buuxinayn, aanu dadka xoolaha masaakiinta ahee danyarta ahee isu kolaayar dhamaysta, sugaan iyo dhamaysta, sugaan iyo dhamaysta, xoolaha masaakiinta ah ee maxay qoray hooyada tamaandhada halkaa ku iibisa, haddaanu waxeeda boobaynin oo aanu jeebka uga buuxinaynin isaguna ka buuxsanaynin, dee lama ogola.
Waa la caayaya.
Ha, waa la caayaya.
Waa la caayaya.
Loo safray ina Muuse iyo ina Kaahin wax kale laguma nicin, xalaal cunimadooda iyo wanaagooda lagu naca, laakiin Ilaahay
Dadka xoolahooda cuni mayna yidhaahdeen, intaas dadka lagu haysta.
Ilaahay horti bay ka helayaan, ina Kaahinna maba gaadhi karaanba. Iska daa ilmo yar yar oo TikTok soo fadhiisto oo khamriilayaal oo halkaa jooga iska daayay, maxay ahayd toolay.
Waxan waa sirqaameen marka horeba, ma cid bay naf u hayaan? Cid naf ay u hayaan ma jirto.
Kuwa waaweyna shaqaysta ee maxay ahayd ayaan ina Kaahin magaciisa iyo Muuse Biixi gaadhi karin, waxna Muusena kuma toogan karaa, waxna kuma samayn karaa.
Horta wax taransada daymka Garxajis iyo daba caraara dhawa ku yimid.
Ana waxbay sameeyaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Calaykum asalaam. Maanta dee
Walaal, waa dhaweyn wacantii.
Maanta nima yaryar baa ku soconaya dee. Shahiid one, Shahiid one, ninkaa Shahiid one anigu horta waa taageersanahay, waa Shahiid one ahaa. Somaliland laguma soo dhici jirin, waa laga baqi jiray, midab dalaba qurura sumad gaara bay lahayd. Ciyaalka yaryar hadda maanta kacaya, maanta ladkiisiiyena waxay noqdeen keeshale bay qaateen, limis bay marsadeen, afkii cas.
Asalaamu calaykum.
Walaal, ha ku soco walaalo. Inantu salaamu calaykum kaana way haysaa, waxna maqli mayso, waxna ka daba buuqaya.
Aniga sheegaysa miyaa?
Maya, inantii kale tii dheer iyo hadal walaal adigu. War bal sug inantaas.
Socoyn adeere.
No, way sug bal sug. Waxbaa kusoo gelgelaya, foob baa ku waalay. Kuwiina ku soco. Waad la socotay baan umaleyl barnaamijka. Kuwiin.
Haa walaalo.
Ha ku soco.
Walaalay, waa kolay wax badan lama socon, mar dhaweyd baan soo galay, marka kolay intuu dambeysay laga hadlayin baan sii maqlayay ina Kaahin. Marka waxa weeyaan Walaalay, dadkeen waxa qofka fiican ee sharafta lebay ayay cagaa ku dhigaan moogta.
Aw eedaynaya. Haye.
Waana hore looga socon karin. Marka ina Kaahin sharaf buu leeyahay, wadankuu soo halgamay, wadankuu maxay isagii Muuse Biixiba sharafta iyo quruxda waxaan kugu dhi caalamku indhaha ku hayee aynu ku noolahay ku naaloonayna ee 30-ka sano dhuuqaynay, waxaan kugu uri iyaga iyo Ilaahay buu ku yimi.
Okay, su-aalahan ay leeyihiin ina Kaahin rag buu laayey, raggii Habar Jecle ilaa dhowr iyo sagaashankii dhintay uu laayey laleeyahay, waxbuu meel ka soo saaray oo ina isagaa ka dambeeyey Faysal, oo waxaan ay dhurayaan so wax miidiyaha gelaya maaho, nasabiyadii xitaa way ka saareen oo waxay yidhaahdeen qabiilkaba ma aha.
Haadee qasab muxuu gel waay waxa midhi waxaan laga hadlayaa taariikh buu noqonaya, midhiyuhu gelayaa wuu isba waa ma.
Walaal, anigu laba kelmadoodaan idhaah, waa la iga soo dhex gala musaan xidhay musan muudka gala. Waxaan u malaynayaa in maxay talay inamada yaryar, yes, waxa midiyaha gelaya way tahay, laakiin in anigu waxaan u malaynaya inamada yaryar inay meel fog ka socdaanoo dad kaloo cadowi ku shaqaysanayaan oo maxay ahayd toolay sheekooyin la maleegayaan. Anigu kolley fikirkayga aanu arkaa oo maxay ahayd toolay waxyaabo loo wadwadayna Kaahin ayaan anigu u arkaa. Markan fikiray sidan ay u hadlayaan maaha si qurxoon maaha.
Qofkana waa la dhaliilaa ama waa maxay hay toolay waa yani waa la dhaliili karaa, waa qof dee mas-uul oo waxa maxay hay toolay dee mas-uula dee waa la dhaliili karaa, laakiin sidan iyo waxaan ay leeyihiin dad buu laayay iyo waxaan dee ina Kaahin wuxuu galay wuxuu guda oo la ogyahay, xalaal cunba muu noqdeen hadduu dad laynayo, ma garatee? Marka sheekooyinkani waa sheekooyin loo soo maleegayo oo dad baa usoo dhiibo ka shisheeya. Ina Kaahina laba jeer baa la toogan gaadhay. Anigu miyihi maxay tolay
Miidiyaha imika
anigu gabadh Habar Jeclaa baan ahay, laakiin miyihi anigu reer Daahir iyo Ya.
soo geliyay. Sheekadaa dee xalay baan dhegaysanayay, social mediahay ka socotaa.
Ha, social media ka socota. Inamada yar waa lagu shaqaysanaya walaalo, qofkii caqli le wuu garanaya, waa lagu shaqaysanaya. Inamada yar waa inama yar oo lacag la soo siiyey, waa lagu shaqaysanaya, waxaana social mediaha la gelinaya, la doonaya inaan la geliyo.
Anaa wax idiin sheegaya.
Ayagana ayagana lasoo adeegsanaya.
Waxa la social mediahay ka socotaa.
Waxaad ka tusaale Shaadiya isugde aan dhamaystee, Shaadiya isugde yaraynu iska dhex hadlin waqti.
Waxaana
Sorry, raallihaada, isma maqlayna haddaynu maxay tole iska dhex hadalno, inuu qofo marba mid hadlaa fiican. Anigu markaa dee ra'yigayga waan soo gebagabaynayaa, laakiin waxaan u arkaa sheekooyinka sheekooyin maadaama ina Kaahin laba jeer hore lasoo toogan gaadhay, maxay haytoole ay waxaanay xarka dhaadheer yihiin. Anigu waxaan u arkaa inamada yar in lagu shaqaysanayo oo dad cadow ay soo sheekooyinkii marka la waxaynaya waa loo ayaga lasoo adeegsan jiray, ayaga lasoo mari jiray. Imikana ina Kaahin baa iyagii loo soo maraya oo lasoo adeegsanaya. Dee dhaliishuna waa dhaliil, laakiin waxyaabahan maaha dhaliil, waa sheekooyin fog baan anigu u arkaa. Ina Kaahinna cidina gaadhi mayso hadduu maxay ahayd tolay uu dad laynayana xalaal cunba muu noqdeen. Ina Kaahin wuxuu yahayna waa loogiya ka dhamaada ku dheh.
Okay, haye, waayahay. Shaadiya, ku soco walaalo.
Shaadiye, intaanad hadal hanay, ma waxaad leedahay markaa in waxbaa la banaysanaya, dil baa la banaysanaya?
Maya, wax badan baa adiga aniga kolley galabta saaka waxaa layla soo hadlay adigu 4 saacadood ka hor.
Iyo walaalo, su-aal baan weydiiyey.
Ha, su-aashan ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaad tidhi dad waa waxyaalaha markii doorashada la waday sheekooyin baa la samayn jiray, haddana sheekooyin baa loo samaynaya ina Kaahin, soo markaa ma dilkiisaa la banaysanayaa? Ma sheeko ilaah?
Dee walaalo, anigu kuma odhan kara taas, laakiin dee sheekooyin dhaadheer baa meesha ku jira. Kole qofka caqliga leh wuu iska garanaya. Qof la leeyahay hebel buu soo dilo, hebel buu soo dilo, hebel buu soo dilo, hebel buu soo dilo, mas-uula, maxaa keenay maanta waxaas? Isagoo laba jeer horena la toogan gaadhay, maxaa keenay? Maxaa nacaybka inta leegay mujaahidkii dadka u galay loo gelinaya? Maxaa keenay? Isweydiiya bal idinku, fikira walaalo, maxaa keenay mujaahidkeenii dhammaa nacaybka inta leeg ee in cid walba loo geliyey, dad waaweyn, dad yaryar, dad kasta, dad kasta oo aynu ognahay inuu qof wanaagsan yahay? Maxaa keenay walaalo? Maxaa ku dhacay Habar Jeclo? Maxaa ku dhacay? Maxaa ka khaldan? Anigu waxaan u arkaa shaqsiyan sheekooyin meelo fog laga soo maleegayaan anigu u arkaa, wallah.
Shaadiya, ku soco. Shaadiyay, maadaa ku soconayay mise codkaan idii daaraa? Suga inaad codkaan idii daarayaa, waxba maydaan dhegeysan.
Mamay, inaadeer dhegeyso, codka waan dhegeysanay, laakiin afar
Isku filan inaadeer.
Sheekada Maydaan fahmin.
Inaadeer. War bal suga aadano. Inaadeer waxa
Inaadeer, horta dhegeysta inaadeer, hortay dhegeysta, Habar Jeclo way istaqaanaa, hortay dhegeysta inaadeer.
Ha, waa run, waa run.
Ninkan meesha soo furay horta waa nin Yeesifa. Nimanka ninka haysteena waa niman Axmed Faaraxa. Hadalka inaadeer lagama sinaysto. Anagu I don't like idin Habar Jeclo korka la iska saarsaaro, ma fahantay? Daahir iyo Axmedna way is yaqaanaan, Burcana way isla joogeen, waa la isgaranayaa. Annagu ma garanayno filimkan hadda la kala wadwado ee ninkan lagu tilmaamsanayo. Awalna rag way iska dili jireen. Waa la dawac dirna, ninkii dilay waa la garanaya, waana loo dilay. I don't understand waxa la soo fagfagayo. Annagu ma nihin ilmo yar ciyaala ma nihin, waanu garanaynaa. Nin baa dilay, waa loo dilay. In maanta lagu soo warwareegay iyo waxaa looma baahnaniyo hadda, ma fahmaysaa?
Filan indhacaad qabayba ee soo maaha ka loo
Sheekadana ninka keenay niman baa keenay, nimanka keenayna waxay ka socdeen Faysal Cabdi.
Ku filane. Inaadeer.
Hadalkan waa inaad adayge hee.
Haye, ku soco. Inay indhacaad ninkii qabi jiray baan ahayn kii loo dilay. Soo waa khaldan.
Absolute.
Haa, waa sidaas.
Waalina.
Haye, ku soco.
Nawaalina ku dhaha, nawaalina. Haddaad sheeko kale ay doonayaan inaad social mediaha iska soo galo, iska baraaci looma baahna. Baraacis cidina uma baahna inaad iska soo gasho oo dabadeetana iska hadasho oo wax iska soo fagfagto inaad tunno iyo wax ma loo baahna.
Nimankan meesha ninka soo furay waa la garanaya, nimankan soo koray isagaa garanaya, isagaana meesha soo saaray. Ninkan Yuusuf buu sheegtaa, Sweden buu joogaa. Inay hadda Faqash wase uu imanaya, isagaa telefoonkiisa haya, isagaa garanaya. Caawa markuu yimaado waxaan leeyahay waa inaad raadiso, because maaha waxaan wax laga hari karo.
Isku filanay, anigu imika waxaan ka xanaaqay mataqaanaa? Isku filanay, anigu imika aniga dareenka waxay geliyey mataqaanaa, qolaal horena waa soo dhegeyst oo aanay Habar Jeclaba lahayn oo exactly tabta lagaga sheekaynayo. Marka anigu waxaan u arkaa inamada yaryar inay sheekadani ka fog tahay oo reero kale ku shaqaysanayaan, wallaah.
Inay uga fog tahay oo waxay uga fog tahay aniga maanta
Ninkan siyaasad isku filanay yar ikaadi.
Dad baa ku taamaya ninkan, dad baa ku taamaya, waa inaa fahantaan, maaha inamada yaryar, dad baa ku taamaya.
Inaadeer hanaay, ninkaasi wax walba waa lagu deeyey. Marka waxa weeye ninkan ma arkan inuu soo baxay, waa khidad kale oo la dheelayo, ma garanaysaa? Baroortu ceesaanka ka sarrayse, laakiin waxaa la nin booda dheer banaankaa lagu
Waa khidad kale.
Miidiyana waa lagu wada jiraa, waana laisla joogaaye. Dee iyagaa sheegay halka jidkay u bixinaya rag isku rayay.
Anaa ii sheegay muriga gala, muriga.
Waxaan dhegaysanayay intaas kelmadaasan odhanay, waxaan dhegaysanayay laxda, waxaan dhegaysanayay maxay hay tole qolaal kale oo aanay Habar Jecla lahayn oo dadka ka hadlaya aanay Habar Jecla lahayn oo ay leeyihiin waa
Anigu ma idinka dabadigeeyaa?
Oo suga, haynaga dhammaato doorashadu, waa la dilay. Wallaahi baan soo dhegaystay.
Inaadeer imaqla horta, imaqla horta. Inaadeer Maxamed Kaahin Axmed haddaad og tihiin oo aad la socotiin oo dad garaad le aad ahaydeen, horta wuxuu ahaa wasiirkii maxay ahayde wasaaradihii ku jiray Cabdiraxmaan Tuur ka kaalaya SNM-tan iyo waxaan. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey iska casilay isagiyo Salebaanba. Colaadna reer baa u hayo ku taamaya. Qofkuna godobtiisa inuu yaqaanaa wanaagsan. Reerka ku taamayana waynu ogno, waynu garanaynaa. Haddii Habar Jeclada caadigii way garanaysaa. Anigu ma sheegaya Habar Jeclada dhufaanada igada, Habar Jeclada asalka ah baan ka hadlayaa. Way garanaysaa taargetka nimanka labada nin ka dhigta had iyo jeer Salebaan iyo Ina Kaahin waa laogyahay, caadna kaama saarno. Haddii maanta la ismasaxay oo mimirigii la masaxay, anigu ma sheegin. Ina Kaahin rag baa ku taamaya, ragga ku taamaya waa raggaa de. Nin baa soo koray dee meesha, anigu maan maqlayo, inan baa halkan iiga sheegtay. Ninka waxa u qoran Casayr baa u qoran, reer Daahir buu sheegtaa baa laakiin ma aha inan kalaa soo koroo yidhi maaha Daahir. Markii la lahaa hebel iyo hebel iyo hebel buu dilay, hadda hadalkaa u fiirsada, markay kuwan Habar Jecel lahaa in hebel iyo hebel buu dilay, buu xagga hoose wuxuu ka yidhi Lixlan isagaa dilay. Ama ay maqlaysaa? Lixlan isagaa dilay, soo maaha? Idinku meel dhow baad ka hadlaysaa. Ninku kelmadaasu kelmadda ku dara, waan ugu dhex dara raggan.
Ay kaga yaaceen meesha 84.
Ma jirtee. Faqashi ma jiraan. Casayre casayroo Habar Jeclaa oo shaqash dishay baaba Ina Kaahin la saaraya. Markuu nin in adeerkiisa halkaa intuu usoo fadhiistay uu yidhi wax allaale wixii faqash la dilay oo dhan Ina Kaahin baa ka dambeeyey, ee uu yidhi Faysal Cabdi Bootaan isagaa ateenada ka jaray, ee uu yidhi gaariga ninka isagaa ku yidhi gaariga xagga dambe kaga dhufo, ee uu yidhi fulaano futuudo sheekooyinkii oo dhan halkan soo fogay. Dee nin baa usoo dhex galo, wuxuu ku yidhi Lixlan isagaa ka dambeeyey, soo maaha? Hadalka dee fahma.
Waa dadka adeegsanaya weeyaan, waa dadka
Halkan daaya roob igu daaya, ku soco.
Waa dadka adeegsanaya.
Iyo runta yaan laga meeraysan, sidaa yaan loo meeraysan. Ina Kaahin aniga maanta intaan waxaan aanan maqal, inan baa ila soo hadashay. Waxay tii Ina Kaahin waa in la ilaaliyo. Oo yaa laga ilaalinaya? Waxay tii reerkiinaad ka ilaalinaysaa, cid kale daayo. Markuu hadda xilka ka dego, cidda loo soo adeegsanayana waa loogi, waana nimanka halkan ka hadlaya. De nimankanu fariin bay dirayaan, dad baa soo dirsaday, dadkiibay dabeetna hadalkii way sii gudbinayaan, hadalkii lasii gudbinayaan wadankii wuu tegaya. Waa inaad fahantaan waxaan meesha ka socdaa. Muxuu ku keenay iyadoo Habar Jecloo dhamisaysatay inuu yidhahdo Lixle isagaa ka dambeeyey? Maxaa Lixle meesha keenay? Ma Lixlaa lagaga hadlayay? Marka inaadeen sheekadan way xidhan tahay. Ceeryaan baa ninkan, ceeryaan baa daba socoto, ceeryaanna waxay soo adeegsanaysaa waa nimanka halkan ka hadlaya baktiga.
Isku filanay, saasaan u dhegaysta qolkooda. Waxay yiraahdeen maalin buu qol dhan oo
Ilaahay uu keenay, ma igu sheer garayseen? Faqash waa kan yimi.
Ha, qol dhan oo laga buuxo ayaa maxay ahayd tooray laga
Ayara hadla wax yare.
Bal hani waa inankaa u daa, waa inankaa u daa, bal ha ku yara socda qurax.
Ayara hadla ninkaay.
Salaamu calaykum. Soo isku filanay inaadan miidiyahan waxaa jooga dad yaryar. Iminka ninka adiga sheegaysa safiirku soo safiirka maaha ninka sheegaysa adigu.
Niyar. Maaha niyar.
Yahay nin yar maaha.
War anuu abti anuu Khaalid abtiyahay, anuu abtiyahay yar sugniyo anaan reer Daahira yar sug.
Dhegeysanaa waa kaa soo horreeyay.
Qolo maa tahay adigu? Qolo maa tahay?
Waa inaad dhegeyso haddaba waxay dhegeysaa abti dhegeyso.
Qolo maa tahay? Waa yaa ku dhegeysanayda, qolo maa tahay? Isku hay sheego.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso wax yar ilaahay kaa soo gashay inaad
Okay. Ku soco, ku soco, waa qolo maa tahay qoladaas.
Qoladaada noo sheeg tarta intaanad ku socon, qoladaada noo sheeg, nagu socon.
Maalinta dhegeysta baan ku ninkan waa laga gardaray, dhegeysta ila Kaahin.
Waniyo qolo maa tahay? Ee qolo maa tahay horta?
Xilxa iga sheekeen aniga qolabadeeda oo ku obtirinaya Maxamed Kaahin, dhegeyso. Ilagu waan isgaranana weliga wada joogin wadanka iyo meesha ma inaad dhegeyso abti dhegeyso, abtigana waa tahay.
Haddaan ku gartay, ku soco, haddaan ku gartay, ku soco.
Abti dhegeyso, abtigana waa tahay, dhegeyso. Marka niyo waan yara
Ku soco abti, raalli ahow, raalli ahow, ku soco.
Aad baan u caraysanahay moogtay nimada yaryar ee Burco jooga ee timidhiya joogaan. Safiirka sheegi maayo, safiirku waa nin weyn. Xilligaa uu joogay baad toogna maad joogin adigoo ina yar baadayd. Waa nin oday weyn oo laga sii weyn annaga weeye. Marka wuxuu yaallaa YouTube ku yaallaa, wuxuu yahayba YouTube baa toog buu yaallaa. Waa qurun, wax jira maaha, ha dhegaysanina. Waa qarmu qarmu dhalay, carruurta yaryar buu soo gaxaysanayaa. Raggaa waaweyn ee sharafta leh ee qiimaha leh, war Maxamed Kaahin Axmed xidh ma garanayo, wuxuu yahana garan maayo, mana garanayaan, mana fahmayaan. Dadkan ah kuwa lagu waalan ummaddan. Waxaa weeye maanta ceebtan ay doonayaan inay dhigaan ee ay dhex mariyaan ku musalsalaan dawo iyaga garaaca waa garaacdii lagu soo shubay inta jawaan lagu soo qaaday, lagu soo qubay dunida weeye. Waa fuuqdii, waa wixii daasadaha ku dhashay, waa wixii aan dhaqaalay dhakhtarada iska loo jeeda, waa la dhalay, waa waxaan la aqoon, waa faraq. Marka Maxamed Kaahiniyow inamada loo soo adeegsan lahaa waa Faarax, waana Faarax ka sheekaynaysaan ma aha. Waxaan waa sheego kale, waa filim kale oo aynaan garanayn oo fogaatay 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 weeye oo xun oo media taalo. Maxamed Kaahin maanta anigu sharaftu lahaa iyo qiimaha uu lahaa aan doonayey iyo maqaamkii aan doonayey horta waanu helay, waanu heli doonaa, waanu gaari doonaa, waanu yahay halkaasaanu ku yahay. Laakiin ninka habar jecel maanta waa nin Faarax baan anu baan nin Faarax ah, laakiin ninka doqonka doqonka dhalay halkaa soo fadhiisanaya ee nacaska ah ee inaadankii tusaale halkaa qabtay oo leeyahay reerkaa maha lama hubo. Doortkaas habeen nin u jirin qof bilaadan maaha, waa wax xun. Aadna foqosha waa ka dabageyn, waa kaaga baxayaa, laakiin waan yara caraysanaya, wax kala soo xasuusanaya carayse soo qabso.
May abti aad iyo aad haddaan ku gartay, iga raalli noqo, landheer reer raagaa baa tahay. May, waa la socday, waa la socday inaadeer, waa la socday, waa laysoo sheegay.
Bilowgii ilaa dhamaadka ma la socotay?
WhatsApp baa layga soo sheegay, shaqaan joogay, inankaan abtigo ina abti raalli ahoo, qof kale aan ku moodayay, waa nin laandheero reer raagaa wey. Abti safiirka anigu si fiican baan u aqaanaa, idinkuma taqaanaan. Yuusuf weeye, wuxuu ka yahay Xasan Yuusuf, waa oday weyn weeye.
Xamarjika la dhaho, xamarka la dhaho mataqaan?
Ina waa kuu soo wadaa, waa Cabdi Xildiid weeye. Laa ilaaha ila Allah. Waxa waa eg waxa weeye ya.
Libaaxa la dhaho mataqaanaa?
Libaaxna waa naqaanaa, waa reer badeed weeye. Eg, waxaa jira qabiilo la dhaho ee dhilowyahan ee isku filanay. Geedka dhilowyahanka la dhaho geedka kale ayuu isku maraa, geed laandheeraa buu raadsadaa, geedkaasuu isku maraa. Ninkan Xamraawi ugu qoran tahay waa Cabdi Xildiid. Inaadan Burco isagaan geeyaan ku ahayn, isagaa ku dulman iyo xeryax dhalay weeye, lama dhalay weeye, lama dhalay weeye, lama. Xasan inaad yeesiga eg, waxaad ogaataa social mediaha dad baa la khaldaa, dad habara wa la dhaho iyo dad hawiye la dhaho iyo dad daarood la dhaho. Wuxuu kanay Axmed Faarax baan Axmed Faarax nacla hooyadaa ku yaala, dhilowyahan baa tahay, waad ku qurux badan tahay Axmed Faarax. Axmed Faaraxaa ku yasa yixir midgaan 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 diidaniyo waa tahay. TikTokana saddex qof baad ku joogtaa, saddex dulmanaad ku joogtaa, naclaa hooyadaa ku yaale. Waa ka yari Yaasiin Indha la dhaho iyo ka yara taliya daac la dhaho, anigu aan garanayaba. Naclaa hooyadii ku yaal, ma hadli karo isagu, loog buu igu xidhay. Hadduu hadlo dhalfaan ka saaraya aniyo madaxa ina indhacado waa la garanayaa. Aabbahay bay u dhaxday, isagu biin buu igu xidhay, xaggaana uu fadhiisanaya.
Ina Xirsi Qoodha Dheere waa la garanayaa. Taliya Daacadow, shooladan luuqaad igala soo hadashay, waxaad tiri niyahow aynu kala warwareegno. Adigu shada fakaa sida addoonkaad xaggaa ii fadhiisanaysaa niyahow. Anaa kibreeya maanta haddaba. Reer Daahir oo dhan oo iska taga, wiil reer Yuusuf oo hooyadii waa Caasho Xirsi Qoodha Dheere wey.
Ku soco, ku soco.
Inaadan anaa dadka TikTok anaa abalmuud gal, anaa abalmuud galan niyo, anaa midhmidh iga daba geenaya niyo. Qofkan yuu yahay haba jeclaysma taqaano, laakiin jaahiliyadan soo falaya inaadeer anigu cid baan xiriiriyaa. Ninkii Burco doonaya xaal ha igaga qaada, ha yimaado naclaa yaal. Ninkii Burco doonaya laandheeraha ha yimaado. Horta kaa yarka xaggaasaan kaga baxaya, waa midgaan weeye.
Niyow, 30-ka ku xidha.
30-ka xidha inaadeer. Eeg, horta kaa yar waa midgaan, waa Cabdi, wuxuu ku qurux badan yahay Axmed Faaraxnimadu ku qurux badan yahay. Isaga xaggaasaan kaga tegaya, waayo hablo badanna hiidkay gaadhayaan. Shalay maalin hornaan saa u yar taabtaabtayna qol baa layga soo furtay, marka isaga ku tiigaali maayo. Waxaan u imanaya haddaba kan Yuusuf baan u imanaya, inkastoo abtigiina yahay, laakiin ku tuman maaye. Bal wuxuu yahay taariikhdan tusaya. Horta isagu nin Yuusufa buu yahay, waa nin Yuusufa, Xasan Yuusuf buu ka yahay. Yacni Yuusuf markuu taagay, anigu waxaan taagnaanayaa Nuux. Waan ka dogo Cabdalla Cabdallaana, waan ka dogo Faarax Cabdillaana, waan ka dogo reer Daahir baan ahay. Naclaa hooyadaa ku yaale, midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Adiguna Yeesuf baad taagan tahay, Xasan Yeesuf baad taagan tahay. Waxaad la siman tahay Nuux baad la siman tahay Xasan Yuusuf markaa tahay. Midgaan midgaan ku dhalay, dadkuna kuma yaqaano. Wax taariikh oo aad geyga Soomaali ku leedahay amba Habar Jeclaad ku leedahay, Sheekh Bashiir baa jira, xaguu ku dambeeyey?
Futadii Hooyadood buu xoreeyey, futadii hooyada siilashii walaashood buu xoreeyey.
Sheekh Yeersu Khaalidow, eeg, Sheekh Bashiir xaguu ku dambeeyey? Midgaan iyo midgaan ku dhahaa. Ilan Yuusuf nimaad xagga ku soo qaata, anaa ku karaameeyo dhaa. Waxaan adiga waxaad inan la yaal baa tahay. Burco markuu degayay ninka Aadan Madoobe iyo ninka Yuusuf inan la yaal dhalay weeye, lama dilo. Ninka reer Daahir nin Yuusuf hadduu dilo, walaahi bilaahi tolaahi, waxaa la dhahaa maxaad u dishay? Waa dadka tirtirmaye, laguma dilo. Dadka qaar dilka way geeyaan, laakiin adiga dilka waa lagaa ilaaliyaa.
Hadda faqasha aniga ha igu soo noqonin dee, Aadan Madoobe ka saar, ha igu soo laaban.
Inaan Ciisa ku jira Xasan oo sugnaada riidkii ku gaadhay.
Waa Ciise naga.
Xasan uudii galay saaxiib baa logyahay.
Maanta Ciise kama hadlay, tobigu kan buu inoo saaray.
Inaadeere waa kaa dabageelaya. Haddaba sheekada inaadeere way xidhiidhsan tahay. Sheekadani xalay markaan tunka qabtay aad arkaysa, xalay waxaan qolkaaga ka dhigaa layidhi waa ayo ninka safiirkaa loo yeedhay.
Saaka inaad adduunkii gilgishay markaasaan gartay, ku soco.
Haa, xalay toolaan dunidiiba waalay markaad maqnayd, qolkaagaan waalay. Kadibna waxa layidhi ninku wa ayo, reer Daahir baa la soo diray. Kadibna safiirkaa la yidhi start baa la yidhi, adigu start. Ninka yar baa soo diray, ninkan Ciise Riyoola soo diray. Anaa runtan ii sheegaya, TikTok anaa update naga dhigay. Wax xalay waxaan xaggan ka sameeyey baa maanta inankaa hin loo caayay. Yacni xalay markaan runta u sheegay uu hablaha Habar Walcaayay ay midgaanka midgaanku dhalay ma matalo, Habar Jeclaa lasoo shiday. Markaasaa lay kaca, waa kan cayayaanna uu soo kicinaya, laakiin ima hor iman karaan, meeg yaa qaadan kara. Car waa kuma ninka Habar Jecla aniga intii soo hor fadhiista may qaadan karaa? Wallahi futada gacanta saaraysaan, naclaa idinku yaale midgiyo midgiyo dhaa. Kan Yuusufaan haddaba u imanaya. Dagaalkii Sheekh Bashiir ka dhacay, inanka abtigay wuu garanayaa Khaalid. Taaladii Sheekh Bashiir ee Habar Yoonis iyo Habar Jecla isku laysay, walaalkii Ruma ayaa lagu dilay. Naclaa hooyadii ku yaale, Habar Yoonisna waa u niikinaya. Ina Sheekh Bashiir baa markii dambena xaal looga qaaday niyo hooyadaadii uraysa hoose. Midgaan iyo midgaan, midgaan iyo midgaan ku dhaa. Ma inaan taariikh fogaa doonaysaa? Hooyadaana way joogtaa ina Sheekh Bashiir TikTok. Ma inaan taariikh booga intaan soo fogo hooyaday liiga dacweeyo la dhaho maanta googaradii hooyadii uu ku laabtaa doonaysaa? Midgaan midgaan ku dhaa. Intaasaad ila doonaysaa dee, wax kale dooni maysid. Waan ka warwareegaa waxaas taaniyo waxaan maaragtay maanta o dhan wixii la iisoo dirayaa niyo iga daayaydaasaan hay iga daaya inaadeen waxaan midgaanka midgaan ku dhaa. Laakiin Xasan Yuusuf aan baa kuu dilaya. Ya Xasan Yuusuf baa tayadaad uraysa hoose Yuusuf kuu seesaa. Anigu marka imika hooyaday waa Yuusuf, waa reer Sal, waa reer Sabtol.
Dhulkooda ugu dar markii dhulkooda abtoo la dhacay, dhulkooda iyo beerahooda markii laga dhacay, Yeesi Maxamed Kaahinkiintu yimi u xoreeyey mayna lahayn.
Laa ilaaha illa bal taariikhdaynu ka daba geenaynaa haddaba. Ilmaha yara safiirka la dhaho way soo khaldeen. Midgaanka asal madoorsha wey. Nin Habar Jeclo waxaad ka tahay asal madoorsha. Anaa runta kuu sheegayay, waxna kuma soo kordhishid, waxna kama bedeshid. Markaad nin Yuusuf tahay asal madoorshe, asal madoorsha dhalay baa tahay safiirkow. Naclaa weydaa ku yaalay dilkaa la dhahaa ha dilina wallaahi ninka reer
Aniguna Yeesif baan ku soconayaa, sug sug, anigu Yeesif baan ku soconayaa.
Maya, Maxamed Kaahin horta ninka daas soo Maxamed Kaahin soo qaadin siisa Laakiin markaad maagayso Maxamed Kaahin soo dhigin.
Laangaab loo waayey afartii aanu karin ka qaadnay Soomaa. Aanu karin ka qaadnay ee shalay talaha Faarax Cabdulla noo hiiliya Soomaa soo kulaya bacarabay Soomaha.
Noocaas oo kale soo dhigin. Soo dhigin,
Afartaasi hadday maantana afka geliyeen shahiid wan ay afka soo geliyeen, Ninkii qoriga nala qaatay naagay ahaayeen Axmed Faaraxani. Waxay shaaha ku cabayeen iyo jaadhida haddii laba kuu rooyay, jaadhida waxay ku cunayeen haddii laba kuu rooyay.
Haya. Xasano, adiguna dowlada, Xasano, adiguna dowladaha duqeynaysa. Axmed Faarax oo dhan maxay ku
Cabdi
Xildiid baanu caayanaa qanjirka.
Cabdi Xildiid, adoonul Xildiid, adoonul Xildiid ku soconaya, adoonul Xildiid ku soconaya.
Qanjirka loo waayey ee kaga yaala halka dabada geelu kaga taala, kaga yaala Faarax Cabdille ayaanu la hadlanaa, iyo qanjirka loo waayey ee hadda laba kuuri Xasan Yeesuf. Afartan midhaanu weetaynay ee aanu karin ka soo saarnay ee tolaaya bacaraba shalay ta lahaa yaa noo hiilinaya ee Daahir u hiilinayay ee Faarax Cabdille oo dhan u hiilinayn, miyaanay ahayn kuwaanu qabqabanay ee maantana wadayna soo doontaan oo shahiid hadday soo galaan.
Maxamed Kaahin soo hadal qaadaan in loo soo hadal qaadaan waa qalad, taasaaba qalad.
Waar waxaan Ilaahay
Iyaga sidooda waxaa, laakiin odayga ha soo hadal qaadin magaciisa waa sharaf la xasan.
Odayga dee nagadaani horta nimanka xunxun shanta midhaanu weetaynay. Shahiid wan bay soo taataabteen, qol bay naga soo furteen xalayto. Shahiid wanayna waa laandheere, waa laandheere Faarax Cabdillaah oo Cabdallah Cabdallah oo Cabdallah Nuuxa oo Nuux Maxameda oo Maxamed Abakora oo Abakar Jibriil inaadir waa laandheere. Dhalfadiisu halkaa taallo. Maxamed Kaahin ilxidh annagaa kule oo Aadan Madoobaa annagaa kule oo reer Daahira annagaa kule. Haddaad sooladeeda soo galashaan nimankiinanow, qanjirkii iyo jaadhidiinii iyo dilaba kuurooyo koobkii shaaha bigeyska markaa aa ku fadhinaysana dilaba kuurooyay ee meesha la eedo maxaa magaalada yar xun u dhow, waxaa leedahaa magaalada yar xun oo beer u dhow, waxaa leedahaa ee reer bedeedku dego.
Maxamed soo
Waxaa la magaalo yar, ha magaalo yar markay jaadhida ku cunayseen, isagu jaakeedkaa ku qalalay oo wuxuu joogay qaaxa, ma fahanti? Shaadhkaa ku dhegay. Adiga inuu ku xoreeyo oo uu calankaa kuu keeno oo uu lacagtaa kuu keeno oo ciiddaa kuu keeno oo carradaa kuu xoreeyo oo aad caawa sawba dabaashaado ayuu u galay duurka, ayuu u duloobay, ayaan uga soo baxay. Maanta markuu dabadaadii xoreeyey ee uu xor kaa dhigay, maaniga xor kaa dhigaad xinib tidhaahdaa? Ma ninkii ku xoreeyey baad maanta hadal erayadaa u quuraysaa? Ma ninkii xortaba kaa dhigay? Yaa waar qajirka loo dhawaayo faqasho ku soco, dhulka ka taagaynaa. Waa laba qajir, Xasan Yuusuf iyo Cabdi Xidiidna isma dhaamaan. Waa yaa ku socoynaa.
Inaad yeersu, Xasanow, Xasanow yeersu, bal may reerda eeg. Waxaan u sheegayaa inamada Maxamed waa uga baxaya, inamada yaryar waxaan u sheegayaa inanka inafka kusoo taagaya niyo horta inanka waa rasuul weeye, waana rasuul reer Daahir weeye. Ninkan Yeesuf dhowr jeer baan ka laandheereeyey habeeraha inaad waa lay soo diray, dhowr jeer baan ka laandheereeyay war waxaan iga daaya, tunka qaban kara maayo, laakiin hadduu isu soo kaliifay waa la qabanaya inaad tunka waa la qabanayaa. Khaniiska khaniisku dhalay eeg, waxaa la yidhi midgihii oo dhan baa TikToka sheeganaya, dadkan baa laga iibinayaa, hawiyihii baa wax looga sheekanaya. Habar waa Yeesuf buu ka yihi, waa asalmadoorshe, cidna waxba kama bedelo. Burcana inalayaal buu leeyahay, meel uu dego Maxamed Ugaas baa jirta, Maxamed Ugaas oo keliya buu gooni degaa. Midgaanka midgaan kuraa aye Maxamed wuxuu marayaa eeg, waa Maxamed Abakor Yuusuf Maxamed, ana Nuux Maxamed baan noqonaya, waan ka degay. Cabdalla Cabdalle waan ka degay, Faarax Cabdille waan ka degay, Daahir Faarax isaguna Yeesuf buu weli taagay. Nacallaa hooyadaadii horeysay ku yaal midgaan midgaan ku dhaca. Waan isgaranaa inagu, luuqana waynu ka wada hadalnay iminka. Abtiyo baa tiri ninkaasaan haystaa, siyaasad baan ka haystaa, siyaasad baan ka falanqeeya, hooyadaa siyaasaddu wastay. Anaa hadda walaalkaagii la dilay ee lagu dilay dagaalkii ma aragtay Burco ka dhacay ee dhowrka nin hogaaminayeen ee maaragtay Burcaba lagaa saaray. War googarad baa lagu xidhay khaniis oo khaniis ku dhacay. Miyaa Yeesu Maxamed oo dhan googarad Burco ka xidhan oo nu xoraniyow kaftankaa nagala helayaa guntan guntu dhashay aynu hiilino. Burco taalada Sheekh Bashiir markii la isku qabsaday, waxaad gasheen qudbiga laba baalaad gasheen, laba baalla waa la garanayaa, geerishka ima dhowrana hubkaad ka soo gurateen. Anu taariikhda si fiican u hayo baan ahay, khaniis oo khaniis ku dhaca.
Wada wada guys, shaashada inoo qaraac.
Sunniya xaggu ku dambeeyey waad ogtahay, waa in adeerkaa ruma mii sunniya maanta midgaan midgaan ku dhaca. Cuqdad baa kaa hadlinaysa iyo naxli baa kaa hadlinaya. Asalmadoorshaa taniyo siyaasad habar jeclena waxba kuma tiid. Eeg, dadka waxaa tahay habar jeclimada ku qurux badan. Habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, intaad meelaha timaad Yeesuf baan ahay oran kari mayso.
War faqasho soo bal u kaadi inaad dhulkeena dhigto shaytaanka iska naarinaa.
Dee inaad may Maxamedow runtaa loo sheego, inaad dadka runtaa loo sheego waayo.
Inaad inaga reerka cayn ma meeg ba idiin socday, anigu waa idiin soo galay.
Dee may meegi nalama socon mid yaroo safiirkaaba
Iyaga soo galay qanjir qanjir dhalaya oo halka dabada geelu kaga taala kaga yaala oo aan magac lahayn oo aan suurad lahayn oo aan
Inaad shaytaanka iska naara so inanka idinkama tegin.
Kee?
Mii jooga.
Had waxa naga maslaxaysa adigu imika.
Miyo qol baa ka Oray qolka safiir, oray qolka safiir buu ka furaya, qolka safiirku ya.
Dee inankan caaya Walle.
Iyo koox kalaa.
Shiid wan baa nala caayaya oo halka laga soo
Isa criminal wall baa laga dhigayaa. Niman waxaa soo adeegsaday ceeryaan, niman ceeryaana soo dirsaday. Ceeryaantii baaba waxaa la doonaya in lasii jidaysto ina Kaahin, in lasii jidaystaaba la doonaya, ma fahanteen? Marka ina Kaahin la dilo iyo sheekaduba inaadar way socotaa. Ina Kaahin two times buu sigtay, laakiin arrinku wuu soo baxbaxayaa.
May, waxaan ka ballan qaadaya Maxamed soo xaggaa ma fadhiyo. Maxamedow soo saddex isku filanaya. Maxamedow saddex, Maxamedow, waxaan kaa ballan qaadaya maanta soo TikTok maaha. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan gurigiisa intaan tago ilmaadeeradiiba u dhimanaya. Safiirka si fiican baan isku garanaynaa, inaayihiisaan garanayaa.
Dhegayso faqasho.
Wallaahi bilaahi tulaahi Burco, wallaahi Burco waa ku duleynaya, bilaahi waa ku duleynaya, tulaahi waa ku duleynaya, awood baan u sheeganaya.
Cidna kuma dhici kartaniyo.
Maya, horta
Cid wax yeeli kartaa ilaahay ma wax yeeli
dhacaysaa inaad waxaa haygu sheekay.
Qolkii safiirkaa soo eegaya ku socda waaye.
Inaad iri dhegaysta, dhegaysta, inaad iri maqla. Ina Kaahin niman ceeryaan la yidhaahdaa raadinaya oo doonaya. Hadalka fahma, ina Kaahin iyo ninka Salebaan la yidhahdo way ku taamaan. Haddii Habar Jeclo idinku aad ismasaxdaan oo aad tihiin dadkan Habar Jecladan dambe aad ismasaxdaan, annagu walaal isma masaxayno. Nimankanu ilaa 94-kii bay xasuusan yihiin. Waxay xasuusan yihiin markuu iska casilay ninkii Tuur lo odhan jiray ee uu ku yidhi dowlad tuurle in adeer toosin kari maayay dhaaf, ee uu iska casilay bay xasuusan yihiin. Labada jeer uu sigtayna, labada jeer ba Habar Jecloyna ku faraxsaneed. Maanta kuu cadaynaysa codadka aanu duubanay baa cadaynaysa. Nasabayadii baa laga saaray ina Kaahin. Waxa la mabaa haba Habar Jeclo maanta idinku meel dhow baad ka hadlaysaan. Haddaba inaad horta lambar 1 faqasho waxaad qabanaysaa, ina Kaahin waxaad leedahay nin kasta oo Habar Jeclaa oo kuu dhow waad iska ilaalinaysaa. Wuu iska ilaalinaya, totalis wuu iska ilaalinaya markuu hadda xilka ka dugo.